Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Cataash, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay ururka Towfiiq ee gaadiidleyda, Ayaan la Meheriye, iyo weliba guddoomiyihii kumeel gaadhka ahaa Mubaarak Soonaani. Munaasabadan oo si ballaadhan looga soo qayb galay ayaa lagu qabtay Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha xilka wareejinayay Mubaarak Soon.
Balse hamigaan lahaa waa ka madhadheliyey, taasoo ah 50% Etoobiya inaan ku howlgalay oo aan dhammaystiray xafiis document bilaa document ahaa oo aan dhammaystiray. Waxaan u sheegayaa uun walaalkay Ayaale Yuusuf oo iminka guddoomiyaha igala wareegi doonaa dardaarankaas oo ah, walaalkayo, waxa weeyaan horta meesha markaad tagto waxaad la kulmi doontaa qocondho fara badan oo ay ka mid yihiin ganacsatadu. Ganacsatadu haddii aad warqad yar u qorto oo miiska wadahadalka layskugu aad tirahda ku wada kuma imanayaane, wasaarad ama maamulka gobolka Saaxil bay ku cararayaan ay ka ashkateynayaan. Markaa taa waxa weeyaan xafiiska Towfiiq wuxuu ka shaqayn kari waayey ganacsatada oo doonaya rarkiisa iyo gaari uu leeyahay keligii isku qaato, ummaddana wax ka iibiyo, aan asaga laga shaqaysan, oo ummadda ka shaqaysto, aan asaga laga shaqaysan.
Iyada oo guddoomiyaha xilka la wareegayna halkaasi si weyn ugu mahadnaqay guddoomiyahaasi xilka wareejiyey, waxaanu ballan qaaday in uu si daacadnimoa ugu shaqayn doono ururka gaadiidleyda Towfiiq.
Mubaarak Yaasiin Axmed ama Mubaarak Soomaali, ninkaas oo sameeyey qorshahan maanta doorashadu ay ku dhacday ee lagu doortay ku ahay guddoomiyaha ama badbaadiyey iskaashatada gaadiidleyda ee Towfiiq ee marxaladda burburka ah intaasoo sano kusoo jirtay. Mubaarak may ahayn mabdi'iisu lacag u soo doono iskaashatada wax ka hel may ahayn. Waxaan wallo ku marayaa sidii la taliyii hore iskaashatadu wallo ku maray, isagoo reer samaynaya wixii aanu guddi joogtay ahaan u calaamadinaynu u siinay iyadoo taakula ahaa in stiil aanu alaan kaa qaadan, tii gaadhigiisii hantigiisuna ay ka raacday. Maantana qalbi furaanta iyo wanaagga iyo wareejintaa wareejinaya aynu arkayno, Soomaalidu la qabayn leedahayoo waxaa laga yaabaa Ayaalo beri ka maalin Ilaahay kama dhigee inuu kursiga isku dhajiyo. Mubaarak maanta iskuma dhajine, waa kaa maraxay oo dhulka dhigay kursigii. Waxa weeye, waxaan ka dhabayn doonaa mabaadi'da ay u taagan tahay iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq. Mabaadi'du waa maxay baa isweydiintoodu ay leedahay. Kow waa cadaalad. Waxaan idinka ballan qaadayaa bacda reer gaadiidley iskaashatada gaadiidleyda Towfiiq in gaarigayga iyo ka shaksi kale iyo ka naba Soomaali darle qofkii sagxad quutaa in cadaalad uu heli doono. Ilaahay baa cadaaladda haye.
Intaasi kadibna xubno ka mid ah madaxda gobolka iyo degmada Berbera, siyaasiyiin madax bannaan iyo weliba odayaal dhaqmeed ayaa si weyn u soo dhoweeyey xil wareejintan sida nabadgelyada ah iyo weliba wanaagga ku dhacday.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa maamulka cusub ee guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha xilkan loo igmaday Ilaahay inuu ku asturo, isla markaana Alle ka dhigo una fududeeyo himiladii laga lahaa aasaaska ururkan iyo dhismaha maamulkan, kuwii Ilaahay gacantooda ku xaqiijiyo Ilaahay subxana wa tacala inuu ka dhigo.
Waxaan ka cadaynaya dhammaan lacagaha maqan ee shirkadaha ku maqan, kasoo qaadkooda iyo kusoo dabagalkooda iyo la xisaabtanka inay wasaaraddu arrintaa gacanta ku hayso oo aanu jirin hal dool iyo hal dolar oo dowladda Soomaaliya ku maqan.
Waxaan idinku dee ducaynayaa sidaa qaadateen, annaguna waxaanu ka nahay marag. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka ka socda dowladda Somaliland ee wasiirku hogaaminayo iyo agaasimayaashiisa. Hawshaa Cabdirasaaq saaxiib baan nahay iyo ragga halkan fadhiya. In badan baan halkan ku arkaya, war maxaad qabanaysaa baa lahay, hawl weyn bulshow ku jiray. Wasiir, aad baan kuugu hambalyeynaya.
Horta waxaan idiin sheegayaa guddoomiyaha cusub Ayaale Yuusuf Muuse, annagu muddo 3 sano ka badan baanu iska galaas fadhinay, nin runtii aqoon-yahan ah.
Ugu dambayntiina agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Axmed Abakor iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Cataash ayaa hadal dheer halkaasi uga jeediyey, iyaga oo kula dardaarmay in ay si wada jira u shaqeeyaan.
Taariikhda quruxda badan leh iyo wanaagga waxaad ku dardaarmaya in halkan ka sii wadaan. Wasiirku ma sii joogi doono, ana ma sii joogi doono, laakiin Tawfiiq weligeed u sii jiraysaa. Si ay Tawfiiq usii jirto, waxaad u baahan tihiin kow, maamul wanaagga iyo quruxda ay Tawfiiq leedahay inaad sii wadaan, in cadaaladda uu ku dhawaaqay ayaan leh Ilaahayna la garab galo, idinkuna runtii aad kula xisaabtantaan. In gawaarida waxa horta lagu horeysa leeyahay waa sagxadde, gawaarida kuyuga ay dekeda ku gelayaan eelkaha, inay si cadaalada markaa gawaarida Somaliland o dhan ay dekedda ku galaan.
Wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku maxay halkan ugu soo noqnoqotay? Doorkeedu muxuu yahay? Wuxuu yahay, erey kooban baa ku soo koobaya oo ah, wasaaraddu waxay idinka laxa jeclo badan tahay si Somaliland u barwaaqowdo in idinka oo gaadiidkaalihii aad barwaaqowdaan oo aad dhaqaale heshaan iyo shaqo jeebabkiinna aad ku mahadisaan. Intii hawsha aan soo wadnay dhowrka bilood ahayd, Tawfiiq jeebkeeda wasaaraddu $1 oo kharasha kamay bixin. Marka waa sababta keenaysa hufnaanta iyo in aanu iska ilaalino Tawfiiq waxaanu tarra mooyaane in aanan isku dhex milmin annaga iyo iyagu. Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay hadaf ah inay hirgeliso nidaam gaadiid isu socod oo u qalma mujtamaca, ka turjumi karaya dalka reer Somaliland iyo dadkiisaba, si aynu waddamada kale aanu dariska nahay aynu u siino serviska ay u baahan yihiin ee dekedaheenna iyo dalkeenna iyo waddooyinkeenna la rabo inay maraan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.